Kolonyada gaadiidka ay ku rakiban yihiin noocyada hubka culus iyo galowda dagaalka waa shaqada kaliya halkan ka socota ee nabsi darrada ah. Askari nool keen isagoo meyd ah ama jajaban oo xaaladiisu xun tahay dib ugu celi qoyskiisii. Waa waxa kaliya ee laga dhaxlayo, islamarkaana raadadka xun ee dacarta weyn ee nasiib darrada kusii socda. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Haddii daawada markii kugu horeysa ay tahana, follow garee page-ka si aad kaga mid noqotid kubinaanka saaxiibadeena ee ku xiran wararkeena. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wadda cusub iyo weji cusub oo uu yeelanaya maanta dagaalka magaalada Laascaanood, qoloyada gaadiidka ah ee kasoo wajahan dhinaca Somaliland, fariinta degdega ah ee xukuumadda Taiwan iyo Jabuuti la gaarsiiyey iyo Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey khasaaraha labada dhinac iyo guulaha ay kala sheeganayaan, iyo subaxnimaadkan sida labada dhinac ay doonayaan in ay kusii wadaan dagaalka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu hoosta ka xariiqay in ciidanka ugu badnaa ibid Puntland meel u dirtoon ay ka amabixi doonaan Garowe, Boosaaso, Galkacyo iyo meelo kale. Waxaan idiin haynaa cutubyadaasi tiradooda iyo sidoo kale halka laga keenay iyo noocyada ciidanka ay ka wada tirsan yihiin. Ma lasoo afjaray xaaladii dagaal ee Garowe? Ra-iisul wasaare Xamsan ah markaana waxa uu ku jiraa aqrabiishkii ugu dambeeyey ee siyaasadda. Ma gaari doonaa Disembar sanadkan? Waxaan idiin haynaa 10 sano ka hor halkii lagu qaarajin siyaasadeed loogu sameeyey Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse oo dhabadaasi tooshka duhurka kula jooga. Isku shaandhayntii lagu sameeyey golaha wasiirada iyo shaqo ka cayrintii wasiirkii wasaaradda maaliyadda, maxaa sababay? Magarxajis xaggiisa laga keenay qorshahan, mase waa mid la doonayo in musuq maasuqa xal loogu raadiyey, mase lagu musuq maasuqo hantida dowladda? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa arrintaasna. Muuqaalka share garee, like saar, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna sida dhambaalka wararka qeybihiisa hordhacaba aad ku daawanaysaan, ciidamada xogaga SSC iyo kuwa militariga Somaliland ayaa mar kale wajahaya marxaladda nasiib darrada ee dagaalka dhimashada iyo dhaawaca laga dhaxlayo ee ka soconaya jidda hore ee dagaalka ee magaalada Laascaanood. Ciidamada militariga Somaliland ayaa awoodooda iskugu geeyey magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi ay ku daldalayaan madaafiic culus oo iskugu jirta garneelada noocyadooda kala duwan iyo sidoo kale kuwa ay ka midka yihiin artileriga culus iyo BM-ka oo lagu garaacayo magaalada iyo sidoo kale qeybaheeda kala duwan. Waxaa dhinaca kale taasi beddelkeeda feer soconaya xoogga SSC oo iyaguna haysta hoobiyaal iyo sidoo kale agabyo kale, islamarkaana ku garaacaya difaacyada ciidanka militariga Somaliland iyo weliba sidoo kale aagaga xilligan ay ku kala sugan yihiin, halka militariga Somalilandna ay guulo ka sheegteen dagaaladii ugu dambeeyey iyo kuwa xilligan socda. Waxayna sheegeen in ay qabsadeen fariisimo horleh oo ka tirsan dhulkii ay difaacyada ka dhigteen ciidanka SSC, iyagoo sheegay inay gaarsiiyeen khasaare baaxad leh oo iskugu jira gubidda gaadiid iyo sidoo kale in askar badani ay kaga dileen halkaasi. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn qalidhaanteedu u soo baxaysa gurmadyada ciidanka iyo sidoo kale khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Sida xogaha aanu ku helayno dagaalka ugu dambeeyey, ugu yaraan 30 ruux ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday, iyadoo weliba labada dhinacba ay jiraan khasaarooyin kala duwan. Sida xogta ugu dambeysa aanu ku helayno, magaalada Burco, Oog iyo sidoo kale Caynaba ayaa la gaarsiiyey askarta dhaawaca iyo kuwa meydka, halkaas oo Somaliland ay si toosa usii marsay. Isbitaalada gaarka loo leeyahay iyo isbitaalka guud ee ciidamada ayaana la dhigay askarta ku dhaawacma dagaalka magaalada Laascaanood. Wararkaanu helayna ayaa dhinaca kale tilmaamaya in militariga Somaliland ay dagaalka galbeedka xooggiisa ay u adeegsanayaan ciidanka Mahad Cabaashe, kaasoo ku jaah wareersan xaalka dagaalkan iyo sidoo kale qaabka uu kula sii joogi karo Somaliland mar haddii il sacab la saaray laga dhigay dhammaan rajooyinka ay qabeen mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Hargeysa ee doonayay in ay xilal iyo sidoo kale nacfiba ay ka helaan Muuse Biixi iyo taliskiisa, kuwaasoo hoos u dhigay ahmiyaddii horey loo siin jiray xilliyadii aynan Somaliland ka go-in beelahaasi, islamarkaana la doonayay in lagu siro.
Inay kasii mid ahaadaan Somaliland. Dhinaca kale, waxaa weli soconaya dagaalada ay ka qeyb qaadanayaan ciidanka Cabaashe oo saacadihii ugu dambeeyey ka qeybgalay dagaalada ka soconaya aagga galbeed, halkaas oo ay isku dayeen inay jebiyaan ciidamada SSC. SSC dhinaceeda waxay sheegtay inay dishay ugu yaraan 30 askari oo iskugu jira dhinacyada kala duwan ee ciidanka gurmadka ku yimid iyo kuwii hore ugu soo joogay amaba ka yimid beelaha kala duwan ee gobolada Somaliland. Waxay sidoo kale sheegeen inay ka riixeen guud ahaanba fariisimadii ay ku lahaayeen buraha aagga Laascaanood, sida bariga iyo sidoo kale aagga Buurta Hodan. Waxay sidoo kale sheegeen inay ka riixeen dhinaca Dhuxun, iyagoo weliba sheegay in ay buundadaasi usii dhow yihiin. Waxay intaa kusii dareen inay galbeedkan ay ka jafeen meelo badan ciidanka militariga Somaliland. Balse maanta ayaa ka gedisan maalmihii hore, waxaana soo ifbaxaya in ay jiraan kolayooyin cusub oo gaadiidka dagaalka ah, kuwaasoo kasoo ruqaansanaya meelo ka tirsan gobolada Nugaal iyo sidoo kale aagga Sanaag. Bal Sanaag aan ka horeyne, gaadiid dagaal oo ay leedahay beesha Bahaysaakh ama Bahidoor sida hadda loo yiraahdo iyo sidoo kale ciidankeeda ayaa kasoo ruqaansaday gobolka Sool oo gobolka Sanaag, iyagoo weliba wata BM iyo sidoo kale qaar ka mida gaadiidka kale ee dagaalka. Waxayna si toosa ugu soo ruqaansadeen magaalada Laascaanood. Wararka kale aanu helayno ayaa waxay tilmaamayaan in ciidankaasi ay kaga biirayaan dagaalkaaga kala duwan, iyagoo weliba gacan siinaya xoogagga SSC ee ku jira halganka adag ee ay ku qabsanayaan gobolka Sool. Dhinaca kalena, waxaa iyaguna soo taraya in maanta ay noqonayso maalin kaba dambeysa dhinaca dadaaladii ka socday magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyadoo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni laga sugayo inuu ooda ka qaado koloyada cutubyo ka tirsan ciidanka Puntland oo saacadihii ugu dambeeyey diyaarintoodu ay socotay. Deni ayaa laga dalbaday in uu bixiyo 3000 oo askari oo ka tirsan ciidanka qalabka sida, kuwaas oo qaybisi hordhaca ay kusii gaarayso magaalada Laascaanood, maadaama loo baahan yahay gurmad dhiig joojina oo ku aadan ka qayb qaadashada sidii saldhigga Gooja Cadde dagaalka ka socda ay SSC guulo kaga soo hoon lahayn. Waxaana saacadaha soo aadan la filayaa inay si toosa u ruqaansadaan cutubyada ugu badnaan ee ciidanka Puntland ah, kuwaasoo watay gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale hubka culus, doonayana in ay si toosa ugu biiraan howlgallada ka socda aaga gobolada SSC. Waxaa horey tababar loogu soo xiray qeyb ka mid ah saraakiisha iyo hogaanada ciidanka PMPF. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Deni loo gudbiyey inuu si deg dega uu u fasaxo beelaha gobolada SSC na uu u siiyo cutubka ciidan si gaara u tababaran, kuwaasoo fahmi kara habka loola tacaalo jabhadaha iyo sidoo kale marxaladaha kala duwan. Gaar ahaan waxay dalbadeen ciidanka kasoo dagaalamay dhulka buuraleyda ee aagga Calmadow, Calmiskaad iyo meelo kale oo ka tirsan gobolka Sanaag, maadaama ciidankaasi ay leeyihiin khibrada xagga dagaalka buuraha, ayayna dalbatay SSC in ciidankaasi lagu soo hormariyo. Waxaa la filayaa in Deni uu si deg dega u diro islamarkaana uu maanta magaalada Laascaanood uu geeyo 300 oo askari oo ka tirsan ciidanka, kuwaasoo gaadiidkooda dagaalka wata islamarkaana ka ruqaansanaya magaalada Garowe. Halka sidoo kale dadaalo kalena ay ka socdaan magaalooyinka Puntland oo ku aadan diyaarinta gaadiidka iyo sidoo kale ambalaasyada gurmadka deg dega ah, si ay kaga qayb qaataan guud ahaanba xaaladaha dib u xoreynta ee SSC ee markaana ka socda aaga kala duwan. Waxaana arrintan ay xogihii ugu dambeeyay aanu helayna ay tilmaamayaan in xoogga la iskugu geynayo, islamarkaana waxaa jira fariimo deg deg ah oo la gaarsiinayo madaxda Puntland. Waxaa magaalada Garowe ku sugan guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland iyo siyaasiyiin, kuwaasoo ugu dambeyntii Deni u ogolaaday in ciidanka maanta uu dirayo. Muuse iyo Deni ayaa si toosa iskugu arki doona dagaalkan, waana ninba tabartii ninba taagtii, ninkii laga adkaado ayaana waxa uu noqon doonaa midka taariikhda madow weligeed ku jira. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhinaca kale xogahaanu helayna waxay tilmaamayaan in uu shaqada ka cayriyey wasiirkii wasaaradda maaliyadda Doctor Cilmi, halka Biixi Iimaan Cige oo kasoo jeeda beesha Garxajisna loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Waxaana dhinaca kale soo ifbaxaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaguna Ku yeeshay saaxiib gaar ah oo lahaa Salaad Maxamed Nuur Cali oo ay saaxiibo yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isna kasoo muuqday wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, halka Eliyaasna uu noqon doono shaqsiga ku sugan asna. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa cagta saaray wadadii shaqada looga ceyriyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Sanadkan 2023 iyo 2013 waxay ahaayeen sanado isbedelo waaweyn ay ka socdeen dalka, waxayna wakhtigaasi dowladdu ay qaaday tillaabooyin ay ugu magac dartay la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaase markaas musuq maasuq awgiis isku casishay iyo sidoo kale in ay hantida dowladda boobayaan mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka Yusra Abraar oo ahayd agaasimihii Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale taas beddelkeeda iyaguna shaqada iskaga tegay agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee xilliga, halka sidoo kalena 2023 oo ay baxsa dowladda ku tilmaantay agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo sidoo kale agaasimihii canshuuraha badda oo canshuuraha biriga ee wasaaradda maaliyadda iyo saraakiil kale. Ra-isul wasaare Xamse dooda uu wajahayo ayaa ah in uu gaari doono Disembar 2023, maadaama goor horeba ay biraha u tunteen xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin doonaya in ra-iisul wasaaraha qoorqabasho siyaasadeed lagu sameeyo, islamarkaana laga tuuro xilka oo shaqada laga ceyriyo. Arrintaas ayaana ah mid baarlamaanka doodeedu ay maalmahan soo aadan dhex taalo, waxaana la saadiyaaliyey in ra-iisul wasaare Xamse uu soo gaaray halkii xukuumaddiisu ay ku biyo dhammaysan lahayd. Muuqaalka sheergare, qaybta hoosena aragtidaada nagu reeba, ku xirna wararka dhambaalka wararka. Nabadgelyo, una ducee walaalaha Soomaaliyeed in Allah uu ka dulqaado dhibaatada colaadda ee ka qaxmaysa Laascaanood. Nabadgelyo.